Wasiirada amniga iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortegay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa su-aal laga weydiinaya arrimo la xiriira ammaanka iyo duulista hawada, gaar ahaan xanibaado ay wasaaraddu hore ugu soo rogtay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo xilli ay ku socdeen duulimaadyo ay ku tegi lahaayeen ama safarro ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka Beledweyn iyo Kismaayo. Xildhibaanada ayaa u muuqday inay su-aalo adag weydiinayeen wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana maanta hortagay wasiirada amniga iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana soo xaadiray xildhibaano gaaraya 120 mudane. Kulanka xildhibaanada oo laba weji ahaa, wejiga koowaad waxaa su-aalo lagu weydiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo Axmed Macalin oo ah maareeyaha hay-adda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada waxay inta badan weydiiyeen is-hortaaggii lagu sameeyey madaxdii hore ee dalka, kuwaas oo lagu hor istaagay ina ka dulan garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Cunaqabataynta la saaray dadka ku nool gobollada Jubbooyinka, ujeeddada laga leeyahay noo sheegtaan rabnaa. Kow, waxaan rabaa labo, sharciyadda loo cuskaday in la cunaqabateeyo gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, sharcigaa u cuskatana waa kaa rabaa. Labo, waxaan rabaa midda saddexaad, dabcan caqliyan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayuu ahaa ninka ishayeen federaalka oo problemu ka jiray, asagiina hadda Axmed Madoobe wuxuu joogaa meesha la Nairobi.
Reer Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, xanibaadda diyaaradaha la soo saaray, hay-adihii ka shaqaysanayena waa khasaareen, waa rafaadeen, shacabkiina cunto la'aan iyo caqabado oo sicirkii badeecadda oo cirka galay yaa soo food saaray. Adna waa og tahay, intaynu Jubbaland ka nimidna waa og tahay.
Diyaaradaha lama xanibin. Waxaan u baahannaha inaan clarification sameyno, xanibaad aa micneyno maybe. Diyaaradaha aadaya Kismaayo annaga ma joojinin, weligeed lama joojinin. Waxaa la yidhi diyaaradaha ka yimaado, diyaaradaha u socda Kismaayo, Muqdisho ha soo maraan. Xanibaad ma ah.
Anoo xafiiskayga fadhiya ka warqabin ayaa Jenaraal Ashkar ii yeeray. Wuxuu ugu yidhi madaxweynayaashii ayaa ku jira terminaalka, saaki sigisay soo galeen, adaana haysatid. Marka anoon ka warqabin si aan wax u hayn kara ayaan fahmi waayey. Madaxweynayaashii waan u imaaday. Intaan usii socday waxaan waraystay destinationka u socdaan. Beledweynaa laygu yiri. Beledweyne markii lagu yiraa, cilladda kow kuu soo baxaysaa waa in roob garoonkeeda ayaa had iyo jeer qoya oo buuraha kusoo gediya. Arrintii waxaan sii waraystay Beledweynena hay-adda duulista ama dowladda Soomaaliya airportkeeda xirfadlayaad ka shaqeeya ma joogaan, raadiyeeda wuxuu gacanta ugu jiraa AMISOM.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wejiga labaad su-aale lagu weydiiyey.
Wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xiriirtaa. Yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii Nofembar ayadoo airportka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiike ay ku dhacday? 20-kii Nofembar waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa? Baarlamaankii Soomaaliya nahay. Gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay oo tacsida keliya aan dowladda ka hayna iyo guddi baa loo saaray. 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacday saxgee ka timid?
Uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto? Allaha u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray?
Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raad taagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.